Aanu ku bilowna ee warar hadda naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in uu saakay aroornimadii hore dagaal culus ka bilowday magaaladaasi gudaheeda. Waryaheena Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa Falastiin Iimaan waxa uga warantay dagaalkaasi saakayto mar kale dib uga qarxay magaalada Boosaaso.
Jawiga magaalada Boosaaso xalay dadku waxay ku seexdeen deganaansho. Waxa ay qabeen rajo ah in la helay waanwaan nabadeed oo ay hormuud u ahaayeen isimada, culimada iyo waxgaradka, taasoo dhinacyadii dagaalamayay ee Puntland iyo BSF ay labaduba soo dhoweeyeen xabad joojinta. Hase ahaatee, saqdi dhexe ee xalay abaarihii 11:40 ayaa mar qura waxaa isla yeeray sawaxanka rasaasta oo aad moodo in ay ka xoog badan tahay tii hore. Hub culus oo aan hore loo maqal ayaa bilowday. Falastiinay, xabadda waxaad moodaa in hal saac markay socoto ama nus saac markay socotoba inay istaagayso, haddana ay dib u bilaabanayso. Mararka qaybtood waxaad moodaa inay dhinaca bari ee xerada BSF, oo ah halka ay ku dagaalamayaan ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwo BSF ah oo daacad u ah Genaraal Maxamuud Cismaan, ay ku dagaalamayaan. Waxaad moodaa mararka qaybtood in xarunta BSF ay xabaddu ka durkayso, mararka qaybtoodna dib ayay usoo noqonaysaa. Haddada aan kula hadlayo waxaan isku dayay inaan u baxo suuqa magaalada Boosaaso. Waxa indhahaygu arkayeen dad dhaawaca, kuwo barakacaya oo dushooda u raran tahay carruur iyo alaabsida. Waxaad arkaysaa xoolo fara badan oo laamiga dhinacyadiisa yaal oo xabadda wiiftada ay ku dhacday, guryo ay ku dhacday, gaadiid waddada yaaliyaal oo xabaddu ay haleeshay. Xaaladda magaalada Boosaaso barakici ugu xooga weynaa ayaa saaki ka socda, waxaana jabay sida muuqata waanwaantii nabadeed. Dagaalkuna si toosa ayuu u socdaa, Falastiine.
Aad ayay umahadsan tahay Faadumo Yaasiin Jaamac oo goor dhoweyd khadka telefoonka ugu warramaysay wariyaheena Falastiin Axmed Iimaan. Haddaba dagaalkaasi ay ka warramaysay Faadumo Yaasiin Jaamac inta aanu ka qarxin mar kale magaalada Boosaaso ayaa culimada diinta, waxgaradka iyo isimadu waxa ay waanwaan nabadeed ka dhex bilaabeen maamulka Puntland iyo ciidamada BSF ee daacadda u ah Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, waxayna kulamo la qaateen labada dhinac labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee uu dagaalku ku dhex maray magaalada Boosaaso. Wariyaha VOA da ee magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, ayaa arrintaasi waxa ay waraysi kala yeelatay Suldaan Ciise Maxamed Ciise oo ka mid ahaa isimada hawshan isku xilqaamay, waxayna ugu horreyn weydiisay halka ay ka bilaabeen waanwaanta ay wadaan.
Walaal, waa og tahay dee labadii beri u dambeeyey Boosaaso wixii ka dhacay. Saaka barqadii baan waxaan isugu nimay guriga Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, isimo, culimo, cuqaal, ganacsato iyo waxgarad kale. Dabadeedna hawsha waxaan ka bilownay inaan la hadalno dhinacyadii. Waxaan ka bilownay wasiirada inaan la hadalno, dhinaca kalena saraakiishii ciidanka BSF inaan iyagana la kulanno. Waxaanu usoo jeedinay in xabadda la joojiyo bilaa shuruud, waa naga aqbaleen iyaguna.
Markii intaas laga gudbo, maxaa xigi doona?
Walaal, waxaa xigi doonta dee magaaladu nabad bay ahayd, ciidamaduna ciidamada Puntland bay ahaayeen. Arrinta inay caadigeedii kusoo noqoto baa xigi doona, waana step step in maxaanku idhahdaa ciidamada la kala hufo oo maaragtay si aan xabadama u dhicin maaragtay loo kala hagaajiyo, wixii dhaawaca iyo wixii maaragtay kale oo maaragtayna in la daryeelo, dadka magaalada ka barakacayna ay soo noqdaan. Anagu tallaabada ku xigtana waxa weye markaas wixii dhibaatadana keenay in xal laga gaaro.
Hadda ka hor waxaa galay isimo, go'aan ayay soo saareen. Marka idinku sida hadalkaaga ka dhadhamaysa waxaad leedahay xal baanu gaaraynaa, dhinacyaduna waa idiin gardhiibteen. Go'aankiinu muxuu kaga duwanaan doonaa kii hore?
Walaal, waxa weye salaadba waktigeeda la tukadaa. Isimada go'aan bay soo saareen. Go'aankaasi mar hore waxaa ka dhiba ka dambeeyey oo dhacay oo magaalada ka dhacay. Waa loo baahan yahay in hadda xaaladdu meesha ay marayso wax laga qabto oo ciidamada la kala hagaajiyo, magaaladu ay amaa noqoto, dadkii kusoo noqdaan, wixii gacanka hadalka keena in xal loo helo waa lagama maarmaan. Marka reer Puntland ciidana meel uga imaan, reer Puntland baa waxaanay ka dhex dhaceen, ciidamadii Puntland weeye. Marka iyagana waan ku kalsoonahay, annaguna diyaar waxaanuu nahay wax allaale waxay wax ku hagaagayaan inaan qabano, insha Allah.
Suldaan, waxaad ii sheegtay inaad xabaddii joojiseen, dhinacyaduna ay soo dhoweeyeen nabadeynta iyo dhexdhexaadinta. Marka ma ku guulaysateen inaad ciidamada kala qaadaan?
Insha Allah, hawshu dhacma siday u kala sarreysaa loo kala guraa. Waxaan ku guulaysanay insha Allah oo maaragtay aan isla qaadanay xabadda in la joojiyo. Waxaa ku xigta xabadda ciidamada insha Allah in la kala qaado oo maaragtay ayan si aan xabadana u dhicin la geeyo meelaha habboon. Saasay ku socon doontaa insha Allah, step step.
Ma si guud baa isimada u gelayaan mase intiina uun baa wadaysa hawshaas?
Walaal, hawshu waa hawl u wada taal waxgaradka reer Puntland, gaar ahaan inta ku sugan hadda Boosaaso. Maanta isimada iyo nabadoonada iyo culimada ugu waaweyn Puntland ama Boosaaso ku nool, ganacsatada waa badnayn. Arrimuhu markay saas noqdaanna waa dhici kartaa marmarka qaybteed in guddi loo saaro. Marka cid kasta waa hawsha doorkeeday ku leedahay, waana diyaarna waa unahay inay ka qaadato insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Ciise Maxamed Ciise oo u waramayey waryaheena magaalada Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac. Waxaa dhegaystayaal naga xusuusina in waraysigani uu ka horeeyey dagaalka saakay iyo xalay mar kale dib uga qarxay magaalada Boosaaso.